Dadkana dibadda ay jecel yihiin inay wax ka soo qaataan, wixii dalka waa hoogo xeer waa hoosa u dhigayaan. Kurbanahan intay naga arkeen ayaga koobiya dibadda laga keenay, laakiin waa saliiddii waa celi weyse. Alaaba halisaa lagu sameeya hadday ku gaaraan.
Dhiil, kurbin, kal iyo mooy iyo loox ayay ku soo saaraan gacmahooda. Wax soo saarka dalka ayay qayb weyn ka yihiin. Haddana waxay inoo sheegeen inay la kulmaan caqabad ay ugu weyn tahay agabkan dibadda laga keeno. Haddaba waxaan isla arkaynaa maanta sheekadooda.
Shaqadeeda waxaa waaye alaabtan hidaha iyo dhaqankan Soomaaliyeed oo dhaqankii hore ah iyo dhaqanka hadda dambe ah oo la isticmaalayo ummadda dhan u roon aan ku shaqaynaa. Oo hiddihii dhaqankiiba guryihii lagama isticmaalo badanaaba. Hadday lagu isticmaali lahaa dhalinyarada guriga kasoo koraysa waa arki lahaayeen, waana fahmi lahaayeen. Horta bunka waaye, bunkaa lagu dubtaa maalinta ducada iyo allabariga jirta aa bunka lagu dubtaa, akhyaarta fadhiisata oo bunka looga shubaa. Tana dhiishii caanaha waaye, caanaha geela, caana loo, caana cari, magaca caanaha loo isticmaalaa ama ma ama dhaay waxay ahaataba way ku filan tahay, wayna ku fiican tahay. Tana looxda qur-aanka lagu bartaa ilmaha farbaradka dugsiga hadda la geeyey, hadda waa yaryahay looxan, wax weyn ma aha. Kanna waxa waaye waxaa loo isticmaalaa bariiska iyo waxaa loo isticmaalaa xalwada, intaasaa loo isticmaala maqaayadaha iyo meelaha oo allabariga ku jiro. Markii dabkii la qabo bariiska digsiga hadduu weyn yahay mid weyn oo qaadana, hadduu yar yahayna mid yar oo qaadana. 10 sano amal waa ku jirnaa. Iibsiga bulshadan uma badno. Haddii bulshadan Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen alaabahan hiddihii dhaqanka oo jiilka hadda cusub oo la fahansiin lahay, guryaha la geyn lahay, ummadda dhan waa fahmi lahaayeen. Caqabadda nooga weyn waxaa waaye horta aniga dhinacan kurbanaha iyo xeerooyinka soorta iyo waxaa dhan caqabada naga haysta waxaa waaye bulshada si fiican uma qaadato. Mooyahan oo kale waxaa la keenay mid koobi ah oo annaga naga arkeen mar, hataa waxaa isku dayeen kurbanahan intay naga arkeen ayaga koobiya dibadda laga keenay, laakiin waa saliiddii waa celi weyse. Inay dibadda dadkaana dibadda ay jecel yihiin inay wax ka soo qaataan, wixii dalka waa hoogo xeer waa hoosa u dhigayaan. Dheelahan oo kale ma soo saarin hadda ka hor, laakiin jeegag iyo waxay isticmaalaan kaloorada, intaas ay isticmaalaan. Kan laakiin hadda suuq way yaalaa, waa aragteen asoo caaga kashiisa oo bir ah ama caag ah, asoo mooyaha oo caag ah waa yaalaan. Kan dibadda haddii la dhahaa dadka dibadda iska jecel yihiin. Hadda habadda liina hadday dibadda laga keena la dhaho, dibadda iska jecel yihiin dadka. Ma jeclo badanaa wax soo saarka waddankeena ka soo baxay, laakiin anaga qiimo jaban aan ka bixinaa, qiimo weyn kamid ummadda si aan u gaarsino. Shaqadeena waxaa waaye horta dad bulsho badanaa ku shaqaysto meeshan oo farsamo yaqaano ah. Dad alaabta koray ka keensahayaan, anagaa ka gadano. Dadka inta joogaan alaabta ay gadahayaan, marka ay gataan ayagana bakhaarkay gelinayaan, waa xaweynayaan, becay u raadinayaan. Mar koraa loo qaadanaya, mar qof meel kale jira kaa soo dalbanaya. Xiriir oo xiriir yaraan leenahay. Markii sida Beledweyne oo kale, sida iyo Gaalkacyo ilaa Boosaaso, dadka yara oo naga soo dalbanaa u dirnaa. Ma shaqada waa isku dhex jirta, adoo kurbana haysato, alluuxna samaysanay, mooyahana soo gadanay, wixii aad soo gadatid, farshaxanka wixii dhan, dheelaha farshaxanka iyo wixii hiddihii dhaqanka loo yaqaanay, hata wixii dhanna waa wada haynaa. Laakiinse hadda kuwaas badan Xamarweyna laga qaataa, kuwaas meeshaan geynaa, waa naga soo dalbadaan. Alaabahana waxaa waaye nin walba wixii dantiisa u arko oo macaamiishiisa u keento uu gadanaa. Lubka naga soo garay waxaa baashaan oo baasha lagu qoraayo, marmar way kugu fataa, fartaa kaa jaray, mar adoo u jeedana ku istaagay, meelaa dhigatay koraa istaagays, markii dhinaca ku fiirinays waa ka istaagay. Caqabad taase waa jirtaa oo macnaha baashaan oo qurmadan waxa lagu qoraayo, alaabaha lagu sameeyo, meel tooriyaa lagu sameeyaa, meel baashaasa lagu sameeya, masaaraa lagu sameeyaa, waxaan alaaba halisaa lagu sameeya, hadday ku gaaraan ay ku jaraayaan. Bulshadana waxaan u dirayaa horta alaabaha meesha aan ku hayno alaabihii hiddihii dhaqankeena oo Soomaali oo asalka iska laheed waay, oo dhaqankii oo la yaqaanay Soomaali oo la kasayaan haynaa. Soomaaliya waxaan idinku codsanaynaa inaad agabkaana iibsataan, aa isticmaashaan guryihiina.
Cilmihiina waxa dhan inay bartaan, guryihiina ka isticmaashaan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.